Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Laascaano ka daahfurtay shirka nabadeynta oo beelihii dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Magaalada Laascaanood, gaar ahaan dowladda hoose degmada Laascaanood, ayaa saaka waxaa ka furmay shir nabadeed oo la isugu keenay beelihii dhowaantan ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddida nabadeynta oo ka kooban culimaa udiin iyo 21 xubnood oo labada dhinac oo beelihii dagaalama iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka biyaha, maamulka gobolka Sool heer degmo iyo heer gobol. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool.
Maanta waxay la tahay ballanteennu way ahayd maalintan, ballanteennu waxay inuu furmo shirweynihii labada beelood ee nabadgelyadu, in hawshii dowladdu waday ee cuslayd ee halkan loo joogay loo soo noqnoqonayay, dowladda madaxdii ugu cuslayd ee halkan u fadhiday iyo kulankii iyo dadweynihii iyo guddidii iyo culimmadii dhexdhexaadkaeda reer Sool, labadii beelood, hawshii dhexdhexaadinta iyo shirweynaha markii u socon lahaa inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Dhowrka qodob ee ugu muhiimsan waxay marka hore inaynu horta dhowro waqtigii iyo heshiiska iyo ballanka shirka nabadgelyada aynu gelayn, oo la helo guddiyadii labada beelood u igmadeen oo joogto ah, aan cidi ka maqlan, inaan la doondoonin. Gobol ahaanna waa idinku dabageli, dowlad ahaanna waa idinku dabageli, inay joogto ahaadaan ergadaas, waqtigana la ilaaliyo saacadda loo.
Inaan xoog madax bannaan oo labada beelood ay kala leeyihiin oo cid xukunta aan la aqoonin oo maalin walba loo adeegsado in dumarka iyo caruurta lagu laayo, inaan labadaa beelood xoogooda iyo xukuumadda dowladda Somaliland ay si toosa isu waajahaan. Arrinkaa berita marka laysaga yimaado, wixii dhibahee dhacdan, xukuumadda Somaliland dhib intay ka noqon mayso mas-uul. Waxaa mas-uul ka noqonaya idinkaa, mas-uul ka noqonaya idinku. Xaq ma yeelanaysaan, ninka ku dhintaa xaq yeelan maayo. Maxaanku dhahdaye, waxa weeye waa horor u baahan in laga qabto qaranka iyo ummadda in laga qabto. Haddaydan waxna ka taraynin, dowladdana la shaqaynayna, alaalow aada la'aan fasax baad tihiin. Laakiin arrinkaasi siduu u dhacaya waa sidaa. Dabataag iyo dhumay wixii ka dhacay waxaan islaamnimoba ahayn baa ka dhacay. Dabkii guryihii maatada ee labadiina qoloba aa gubteen waa laydinku xukumaya, waa laydinka jaraya, xoolihiinaa lagu dhisaya.
Keliya ee aan maanta nabadi ka jirin, siyaasadi ka jirin, caqli ka jirin, waxaad moodaa inuu yahay deegaanka uu Dhulbahanta ku nooleeyay dadkiisa. Foolxumo weyn iyo sucmad xumo weyn iyo magaxxumo weyn bayna ku tahay dadkiisiina mustaqbal la'aan.
Nimankani ma arag. Runtu waxa weeye in aan meeshan gacan la dowladayn oo qof kastaa sida uu doonu u socdo. Magaca leh iyo inta hantida bixinaysa iyo inta u fadhiisatay baabuurtan gaday waa inta halka joogta iyo inta maqan ee ku taageeraysa. Haddaan oday garboodka reerku fadhiisan oo telefoonka fadhiisan, wiilka jirigada ee dadka laynaya suuqa jooga, baabuurna looma soo gadeen, lacagna looma ururiyeen.
Taagtay meeshii ugu sarraysay bay soo istaagtay.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay nabad oo aan hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad, xabad joojinna horeaanu u qaadannay.
War nabad ma qaadanaysaa? War wax ma idinla qabanaa? War dilka ma iska daynaysaan iyo dhibaatada? War dadkiina ma u naxariisanaysaa? Kii hadlaaba intaasu ku hadlo inaanu idhaahno waa yeelay mooyaane, aniga waxay la tahay dood kale inuusan lahayn. Intaa waa yeelay waana qaadan.
Waxaan hanka jabay, cisiga hoos u dhacay, dhaqan habowgeenna, haweenlaynta, dabkii lagu horshay sodohda hoygeeda, dal kaloonu haajiro ayaan haybi leeyahaye, war hoy mays habaynaa dadkii nagu haasawi.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.